Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay madasha uu ka socdo shirka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka cusub ee loo sameyn doono dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa inoo eegeysa wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Shirka ansixinta dastuurka qabyada ah ee dalka oo galay maalintii shanaad ayaa madasha uu ka socdo waxaa maanta booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo soo indhaindheeyey qaabka ay hawshu u socoto, iyagoo sidoo kalena warbixino ka dhagaystay horjoogayaasha ilaa 10 guruub oo loo qaybiyey ergada si ay uga doodaan qoraalada loo qaybiyey. Kormeerka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ujeedadiisu ay ahayd u kuurgelidda waxyaabihii ergada u qabsoomay maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbixin ku saabsan qaabka uu shirku u socdo waxa ay ka dhagaysteen wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Golaha ansixinta in loo meeriyo xeerhoosaadka lagu shaqeyn lahaa. Maanta oo maalintii shanaadka galaya, waxaan bilownay inaan u qaybino 10 guddi oo min 8 oo 10 meelood oo ahaa si fiican uga socdaan. Waxaan rajaynaynaa ilaa Arbacada soo dhamaada dhamaystiraan karno. Waxaan ku rajaynaynaa in dastuur taas waxay tusaysaa ama u tahay tilmaam u tahay in Soomaalida soo islaamka ku go'an tahay inaan u socono dastuur casri ah yeelano mid garanayna.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya oo isna ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisa, ayaa dhanka kale ugu baaqay ergada in ay dedejiyaan hawsha loo xilsaaray ayna muddadii loogu talagalay ku ansixiyaan dastuurka si markaasi loo gudagalo dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya.
Qaabka loo sameeyey, qaabka la isugu hagaajiyey, sida loo qaybiyey maarata iyaga oo thematics yani qolaba layiri gaar ah, maadaama waqtigu soo koobayo, runtidaas aad bay farxad loogu faraxsan maarata hawshaas ay u socoto. In badan baa waxaa islahayd ma hirgalayso isu imaan dastuurka ma lagama doodi doono. Shirka waqti baa furmay, kabacdi waa maalin Puntland baa carqaladeeyey, laakiin hadda hawshu si fiican baan aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay horinta u socotaa. Waxaan rajaynayaa inta dhimanna inay si wanaagsan u wadi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Weliba kale ku shaqaynaya dadkiyo iyadoo meesha iyadoo ay tahay soon oo yani iska dhibkiisa iska wado, haddana dadku niyad wanaag bay muujinayaan. Soo kale saa waxaan filayaa in wixii Ilaahay raali ka yahay wanaagsan keliya aanu samayno. Marka waxaan rajaynayaa wixii Soomaalinimada ku wanaagsan, diinta Islaamka ku wanaagsan, qarnimadeena iyo masiirkeena iyo nolosheennana ka hadlay in si fiican loo falanqeeyo, looga hadlo, looga doodo, kabacdina markaa ciddii joogto loo soo gudbiyo.
Inkastoo madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ay u ololeynayaan qaabkii lagu ansixin lahaa dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa jira baaqyo fara badan oo ay jeedinayaan culamaa udiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood, kuwaasi oo dhaliilsan qodobo ka mid ah dastuurka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.